Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka waalidiinta ilmaha khaaska haysta iyo noloshooda.
Shukran, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Su-aasha koowaad baan ku bilaabanaa. Ka waran noloshaada iyo reerkaaga xaaladiisa?
Maasha Allah, alxamdulilah, 100% aad baan u fiican tahay.
Xaggee ka heshaa awoodda aad ku socotid?
Kow, xagga Rabbi baan ka helaa, maasha Allah. Ta kalena ilmahaygiiyo odaygayga caawiya, alxamdu alshukr.
Wax caawimo ama ka heshaa bulshada ka dhalatay?
Bulshadan ka dhashay, maasha Allah, waxay joogaan Soomaaliya. Telefoonun baan isku maqalaa, laakiin waxaaba iga dhow barhaygayga, ilmahaygiiyo, maasha Allah, odaygayga aada ii caawiya, alxamdu alshukr.
Waqti ma isku heshaa?
Alxamdulilah, ilmuhu hadda waa koren, maasha Allah, ayaga isaya, waan helaa waqti ii khaasa, maasha Allah.
Maxaad siin lahayd talo dadkaaga Soomaaliyeed ama bulshada ka dhalatay?
Kolley waxaan siin lahaa, maasha Allah, in arrintan barnaamijkan la wado ay nagala soo qayb galaan, in ayaguna sidan aan fikradeeda u sheegano ayaguna ay u sheegtaan, garab iyo gaashaana aanu isku noqono, maasha Allah. Ilaahayna Soomaali mid Allaha ka dhigo kuwiis ogole iswata.
Waxaan aada u rajeynayaa in dadka ku dhegeysanaya taladaada qaataan, insha Allah. Waadna ku mahadsan tahay mar labaad inaad kasoo qabshay barnaamijka.
Aad baad u mahadsantihiin idinkuna, shukran.